Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaan Ismaaciil. Emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Waa request a lesson ama casharada ay soo weydiiyaan qaar ka mid ah ardayda wax ka barata sologroups.com. Runtii waa cashar aada muhiim u ah. Waa how to extract boot info file ama BIF and make Windows 7 bootable. Extract luqadda Soomaaliga waa kasoo dhex saaridda. Sidee looga soo dhex saaraa boot info file informationkan bootka kasoo dhiga? Marka bootka waa kan operating systemka ama windowga soo saara, marka la shidana soo cela ayaa boot la yirahda. Waa software yar oo aada muhiim u ah oo operating systemka ama Windowska ku dhex dhisan. Marka lasoo gaabiyo waxaa loo yaqaano BIF ayaa loo yaqaanaa, BIF ayaa loo yaqaanaa. Isla markaana sidee operating systemka Windows 7 ama kuwa kale sida XP, Vista iyo 8 looga dhigi karaa bootable? Marka windowga haddii aysan ahayn bootable, waxuu taraya male. Keliya ma ahan xilliga lagu duubayo, xilliga ay dhacdo boot manager damage uu kaa gaaro ama uu shaqayn kari waayo ama boot manager is missing aad aragtid, waxaad mar walba u baahan tahay boot information file iyo sidii aad ku heli lahayd. Marka waxaan ku sameynaynaa extract ayaan ku sameynaynaa operating system aan bootable ahayn ayaa waxaan ku sameynaynaa boot ayaanu ka dhigaynaa. Marka dabcan waxaan isticmaalaynaa labadan software oo iyagoo full version aad kala soo bixi kartid shabakada sologroups.com. Waa Ultra ISO Premium iyo Win ISO. Tabcan almost isku si ayay u shaqeeyaan, laakiin waxyaalo kala duwan ayay qabtaan. Marka haddii aan tago desktopka, labada software halkan ayay yaalaan. Saan ku aragno, waxaa halkan yaalla Ultra ISO, Win ISO iyo kan oo ah operating systemkii aan doonayno halkan sidan u yaalla. Marka ugu horeyn waxaan doonayna inaan aragno operating systemka siduu yahay ama windowga halkan yaalla. File ayaan leeyahay, open ayaan leeyahay, halkan ayaan ka furaya laba jeer. Waxaan ku aragnaa inuu yahay non bootable inuu yahay. Marka kan haddii hadda la duubo oo la yidhaahdo meelahan aan tago toolska, aan yidhahdo burn image, haddaan idhaahdo bootable ma ahan, wax uu taraya haba yaraatee ma jirto. Marka kan kaliya ha eegin, muhiimaddu waa inaad eegta halkan non bootable. Marka operating system ama computer ama laptop soo kicin maayo kan. Marka waa in laga dhigaa bootable, waa in laga dhigaa. Marka sidee extract looga soo sameeyo, looga soo saaraa? Waa very simple. Waxaan isticmaalayaa kaas, waa qaban karaa, laakiin waxaan doonayaa softwarekan inaan isticmaalo. Marka waxaa ku jira DVD-ga computerka, waxaa ku jira Windows 7 DVD ayaa ku jirta. Marka si aan uga soo saarno, aan u samayno bootable, waxaanu gelinay CD-ga. Halkan ayaan tegayaa, file ayaan leeyahay, waxaan eegayaa, open ayaan leeyahay. Haddii aan idhaahdo waxaan doonaya keliya inaan arko, waxaad ku aragtaan calaamadii waxaa ku taalla operating systemka ama windowga halkan ku yaalla. Marka Window 7 ayaa halkan ku jirta saan ku aragno, oo ah 3.71 gigabyte. Marka waa all in one oo pre-activator. Marka waan ogaanay wuxuu yahay. Marka imageka ula shaqeeyo, image fileska waa aragtaan, ISO, ISZ, bin, Q, wax walba ayuu la shaqeeyaa. Marka kan cancel ayaan leeyahay. Waxaad tegaysaa halkan bootable-ka ayaa tegaysaa. Waxaad leedahay macluumaad aad u fara badan ayaa ku jirta ku aragtaan. Marka waxaan doonaynaa extract ama kasoo dhex saar boot file from CD/DVD. Tabcan CD-ga wixii 700 ka badan ma qaaday megabyte, kan waa ilaa iyo 4.5 gigabyte. Isaga ayaa operating system hadda aragna ku jira. Marka haddii aan saan u riixo, waa ii soo saaraya. Marka halkan ayuu ka soo qaadaya. Inputkan wuxuu noqonayaa desktop ayuu noqonayaa. Waxaan leeyahay make it. Isla markii hore uu ka sameeyey. Okay ayaan leeyahay, close ayaan leeyahay, minimize ayaan leeyahay, minimize. Halkan ayaan ka soo qaadaya, halkan ayaan soo dhigaya si loo arko. Marka waa ii sameeyey, saa ku aragtaan, boot managerku waa ii sameeyey. Marka si loo garto, waxaanu ka dhigaynaa meeshuu CD ka yahay bootka. Marka wax micna yeelan maayo, magacaan aan bedelay, si caadi ayuu u shaqeynaya. Marka BIFkii ama boot information filekii halkan ayuu saan ugu jiraa. Marka boot marka sidaan uga dhigay, waxaanu sameynaynaa in aan ku laabano Win ISO, halkan saan ugu laabto. Marka weliba Non bootable. Marka waxaad samaynaysaa bootable ayaa tegaysaa halkan, waxaan leenahay set boot image. Markaad tidhaahdid desktopka ayaan soo dhignay, kii waa 4 kilobyte, runtii aad ayuu yaryahay. Highlight ayaad leedahay, open ayaad leedahay. Isla markii maxaad aragtaa? Wuxuu ka dhigayaa bootable ayuu ka dhigayaa. Markuu sidan ugu sameeyo, uu filekii bootable uu soo noqdo, waxaad u baahan tahay keliya in DVD-gii ku jiray computerka aad ka saartid ayaad u baahan tahay, si mid eber ah, waxba ku jirin, zero ah ama maran, waxba ku jirin aad u geliso. Marka waan ka saaray xilliga aanu samaynayno hadda aan nala hadlaya ayaan ka saaray, waxaan geliyey mid empty ah ayaan geliyey ama waxba aan ku jirin. Marka waxaa loo sugaa 10 second ayaa loo sugaa ilaa uu kasoo qabsado. Ilaa iyo hadda wuxuu eegayaa kii hore ayuu akhrinaya, saa ku aragtaan oo 85% ah waa ujeedaan uu soo galay, waa never. Marka maxaad doonaysaa keliya straight away halkan waa ka tegi kartaa, tools waa tegi kartaa, halkan burn image ayaad leedahay. Marka imageka aad doonaysid halkuu yaalaa? Marka haddii aan idhaahdo a file, waxaan ka soo qaadaya halkaas, laakiin waxaa kasii hagaagsan in mar walba aad samaysid file aad tidhaahdid wixii aad samaysay save aad tidhaahdid. Are you sure you want overwrite? Yes ayaad leedahay. Marka uu kuu sameeyey, waa bootable weli. Waxaan leeyahay tools, burn ayaan leeyahay. Fileka ku yaallaa waa kan Windows, automatic hore uu soo qabsaday, Windows 7 all in one. Hadduusan noolin, halkan ayaa ka soo qaadaysa, aa ku soo celinaysa, waa isla isagii. Kanna waa CD DVD-gii eberka ahaa. Isla markii waxaad leedahay burn ayaad leedahay. Calibration ayuu sameynayaa, hore ayuu ka bilaabaya. Marka muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa operating systemkii ayuu dhisayaa. Wuxuu qaadanayaa ama ku leeyahay remain ah ilaa iyo 3 daqiiqa ayuu ku sameynaya ku leeyahay kan. Marka kaas ayaa sugaysaa, wuu bilaabaysaa ku aragtaan. Markuu dhammeeyo waxaad samaynaysaa isla markii waxaad furaysaa ama VMwareka ama waxaad furaysaa windowgii aad ayaad ugu duubaysaa. Marka waa qaabka ugu fudud ee loo sameeyo noocyada bootka loo sameeyo. Marka kan maxaa kaloo lagu samayn karaa intuu socdo? Waxaa lagu samayn karaa, waxaa ku jira in new file lagu sameeyo. Waxaa jira file, open file yidhahdo, mainly ISO ah, kan keediska, kana fileka ayaad ku diri kartaa, extract ayaad ku samayn kartaa, make, convert, burn, amount. Kan aad ayuu muhiim yahay, virtual DVD ayuu ku siinayaa. Kan waa wuxuu la mid yahay VMware kale ayuu la mid yahay. Wuxuu ku siinayaa virtual DVD ayuu ku siinayaa aad isticmaali kartid, oo sida DVD caadi ah ayaa loo isticmaali karaa. Marka kana ultra halkan yaala, isagana same way ayuu u shaqeeyaa. Marka file haddii aan idhahdo, tusaale ahaan kan aan idhahdo open, waxaan furayaa kan open. Haddii aan idhaahdo kanna, tabcan waa bootable image waa ujeedaa. Isla markii isagana isla shaqada ayuu qabanaya. Haddii halkan aan tago, waxaa ku qoran burn image DVD. Haddii aan idhaahdo, isla markii waxaan ku samayn karaa inaan qoro. Dabcan kuma qori karo sababtoo ah no CD DVD have been found, waayo wuxuu ku wadaa kii kale ayuu ku samaynayaa. Marka kanna wuxuu qabtaa shaqooyin aad u fara badan ayuu qabtaa. Haddii aan eego fileka, waa meesha newga, waxaa ku jira eeg data CD DVD image, bootable CD image, ilaa halkan ayuu gaaraya. Hybrid ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay Unix Linux CD image, mix CD images, audio, mix mode CD change. Marka waxaan oo dhan ayaa ku jira compileka lagu sameyn karaa. Actionka, new folder, add another one, extract bootable. Kan waa aragnay. Make a floppy, floppy isticmaasho male waqtigan. Make this image, write this image, extract boot sector boot from floppy HDD kii haddaan sameynay. Load boot file markuu ku leeyahay kan aad tiraahdid, kan tabcan kii aan samayn halkan ay kasoo qaadaysaa, waad gelinaysaa, laakiin kaas uma baahna hadda. Waxaa kaloo halkan ku yaalla save boot file, a clear. Marka haddii aan idhahdo hadda clear kan ka saar, haddii aan idhaahdo, automatic ahaan wuxuu ka saaraya boot fileka ayuu ka saaraya, laakiin ma samayn karna sababtoo ah systemkan halkan yaalla ayuu wuxuu ku wadaa shaqo ku wadaa. Saa awgeeda kuma samayn karno oo ma dhihi karno boot clear boot daynadoo ka saaraya. Generate bootable portable ayaa la yidhahdaa kan information. Kan wuxuu sameeyaa a multiple bootable ayuu sameeyaa. Tools waxaa ku jira CD DVD image wax lagu sameeyo, convert, mount. Kan wuxuu leeyahay virtual, waxaad helaysaa extra drive 2 3 4 waad samayn karta, waa virtual, wuxuu la mid yahay VMware ayuu la mid yahay, saa horeda kuu sheegay. Marka shaqooyinkan kala duwan ayuu qabanayaa oo runtii aad muhiim u ah. Marka kan hadduu ku dhammaado, Mar alla markuu ku dhamaado halkan, isla markii waxaad ku duubi kartaa operating systemkii aad samaysay aad ku duubi kartaa, hormaad ka isticmaali kartaa. Marka waxaan filayaa casharkan yar oo aan kaga hadalnay sida loogu soo saaro boot info fileka bifka oo idinkaa samaysan kartaan. Marka tabcan uma baahnidin softwareka, softwarekan kaliya aad u baahantiin, Ultra ISO Premium iyo Win ISO kaliya ayaan idiin soo diray aad ka heli kartaa. Inta kale idinka ayaa soo saari kara. Marka bifka iyo sida loo sameeyo Windows 7 bootable. Marka wixii macluumaada mar walba info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa hawada kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.